Waxaynu ugu dambeeya xadiiskii Anas ibnu Malik ee ku saabsanaa nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu u rukhseeyey Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Zubayr ibni Cawaam inay xariirta xidhaan. Mas'ala ayaa halkan masaa'isha lagu soo qaado ka mida, waxay ku saabsan tahay xaaraan ma la isku daweyn karaa asal ahaan. Masalada kolley waxbaa ku jira xoogaa khilaaf, maqaal baa ku jira masalada. Kolley culamada qaarkood ra'yigooda waa ku kala duwan yahay, laakiin sida saxiixii waxay tahay ashyaadii nas ku soo aroortay mooyaane wax kaloo xaaraana la isku daweyn karaa ma jiro. Waxaana u daliila xadiidka nebiga sala allahu aleyh wasalam, fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaraam, addoommadii ilahay oo isdaweeya oo xaaraan ha isku daweynina. Waxaa kaloo u daliila xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey in nabiga la su'aalay calayhi asalaatu wasalaam khamri dawo laga yeelanaayo oo dawo ahaan loo samaysanaayo, qaala hiya daa walaysat bidawaa. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aley wasalam, cudur weeye ee dawo maaha. Cabdullahi bn Mascuud waxau yidhi, ina allaha lam yajcal shifaa'akum fima xarama calaykum, Ilaahay dawadiina kama yeelin wuxuu idinka xaaraantinimeeyey. Marka saas aawadeed shay xaaraan layskuma daweyn karo. Rukhso waxaa loo hayaa masaladan ku saabsan xariirta. Masale kalena culamada qaarkood waa u daliishadaan oo culamada u qabta in waxa hilibkooda la cunaa kaadidooda ay nijaaso tahay. Xadiiskii ku saabsanaa in nebigu sala allahu alay slam amray inuu qolo amray kaadida geela iyo caanihiisa inay isku darsadaan, qadar yar oo kaadida geela ka mid ah iyo caanaha geela inay isku darsadaan, dabeedna ay cabbaan. Taa lafteeda culamada qaar halkan waa ku soo arooriyeen, oo ciddii u qabta in markaa kaadida geelu ay tahay nijaaso waxay odhanayaan waxaa loo rukhseeyey inay isku daweeyaan baa loo rukhseeyey. Laakiin culamada odhanaysa marka horeba ma aha nijaaso, ma aha, baabkan ma soo gelinayaan. Marka labada wejina waxaa fiican wejigaas inaan halkan la soo gelin ayaa fiican, waayo xataa looma sheegin marka inay markay isticmaalaan dabadeed inay ama ka afdhaqdaan ama markaysa markaa wixii ku daadaata inay markaa iska nadiifiyaan iyo wax la mida mid loo sheegay maaha. Marka cumuumaadka calaa kulli xaal waxaa laga qaadanayaa inaan xaaraan la isku daweyn karin, laakiin masaladan saasaa looga reebaya. Wax kale haddii la helo daliil sheegayo waa mas'ale khaas ah, waa laga reebaya, laakiin cumuumka la haysanaya asalku waxay tahay waa inaan la isku daweyn. Fatadaawow cibaad allahi walaa tadaawow bixaraam, walaa tadaawow bixaraam ayaa markaa la haysanaya cumuumkaas. Marka tani waxay noqonaysaa min qabiil istisnaa, ila waxaa kale jira alasli iyo alistinaa, masalada asalkeeda iyo istisnaageeda. Marka waxay noqonaysaa tani wax laga soo reebay. Can Cumar bni Alkhaaabi radia allahu canhu qaala kaanat amwaalu bani nadiiri mima afaa'a allahu calaa rasuulihi sala allahu aleyh wasalam. Cumar bnu Khadaab waxa uu yidhi waxay ahayd amwaalu bani nadiir, qoladii yuhuudda ahayd ee Bani Nadiir la odhan jiray, xoolahoodu waxay ahaayeen mima afaa'a allahu calaa rasuulih, wuxuu Ilaahay u soo celiyey rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Waxay maal ahaa uu gaalada Ilaahay uga soo celiyey nebiga sala allahu aleyh wasalam ayay ka mid ahayd. Oo mima lam yuujif ilmuslimuuna calayhi bikhaylin walaa rikaab, oo mima lam yuujif xaalay markaa ay yihiin ama xaal ay ka mid yihiin waxaanay ku eryin muslimiintu helitaanka la helaayo farda iyo markaa gaadiid kale oo la fuulo midnaba aynay ku eryin. Rikaabka waxaa looga jeedaa waa sida markaa geel oo kale markaa in gaadiid laga dhigto loo soo fuulo, yacni markaa geel gaadiid laga dhigtay in lagu baadi doono oo lagu raadiyo ayay rikaabku noqonayaan. Marka waxay ahaayeen waxayna muslimiintu farda iyo rakuubo geela midnaba aynay ku eryin helista la helayo. Wa kaanat lirasuuli illahi sala allahu alay wasalam khaalisan, waxaynay ahayd mid rasuulka sala allahu aleyh wasalam u saafi ah. Xoolahaasi waxay ahaayeen waxa rasuulka sala allahu aleyh wasalam saafi ahoo u gaara, noocaasay ahayd. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu alay slam yaczilu nafaqata ahlihi sana, wuxuu ahaan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam yaczilu mid markaa waxa saara nafaqata ahlihi sana, xoolaha wuxuu ka saari jiray waxay ehelkiisu masruufanayaan ama ay quudanayaan muddo sannad ah.
Uma yajcalu maa baqiya fi lkuraaci waasilaaxi cuddatan fii sabiili illahi caza wajal. Intaa dabadeed wuxuu ka yeeli jiray waxa soo hadha oo xoolaha faygaa ka mida fi lkuraaci, gaadiidka inuu ka yeelo, bimacnaa gaadiidoo kale in lagu iibiyo, sida waxa weeye farda iyo markaa rakuubo geel ah in lagu iibiyo, iyo wasilaaxi hub in markaa lagu iibiyo, yacni hubka iyo marka waxa weye gaadiidka ayuu ka yeeli jiray. Cuddatan fii sabiili illahi caza wajal, diyaarin uu u diyaarinaayo ilaahay waddadiisoo jihaadka u diyaarinayo ayuu sidaa uga yeeli jiray. Diyaarin uu u diyaarinayo aawadeed jihaadka uu u diyaarinaayo ayuu markaa sidaa uga yeeli jiray. Alkuraacna waxaa la yidhaahdaa waa fardaha iyo geela weeye, iyo geela weeyaan. Cuddaduna waxay tahay waa wax loo diyaariyo yacni markaa dagaalka, ama ha ahaato hub ama ha ahaato gaadiid loo fuulo, yacni markaa dagaalka loo fuulo ha ahaatee. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Banu Nadiir waxay ahaayeen qabiil ka mida qabaa'isha yuhuudeed. Saddex qabiil oo yuhuuda ayaa markaa agagaarka Madiine deganaa. Marka waxaa la kala odhan jiray Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo Banu Qurayda, saasaa la odhan jiray. Marka qolada Banu Nadiir la yidhaahdo iyagu heshiiskii ayay jebiyeen. Nebigu sala allahu alay slam dhammaan yuhuudda markaa agagaarkaa degan heshiis buu la galay. Markii hore waa la heshiiyey, cahdi baa ka dhexeeyey. Marka cahdigii waxaa jebiyey qolada markaa Banu Nadiir baa jebisay. Reer Banu Nadiir markay cahdigii jebiyeen waxaa lagu sameeyey jala baa lagu sameeyey, in markaa la raro, sida qolada kale ay markaa walaalaha ahaayeen Banu Qurayda la yidhahdo ku dhacdoo kale iyaga kuma dhicin. Iyagu waxay markaa dhacday ballankii markay jebiyeen waxaa lagu sameeyey jalaa. Suuratulxashri waata laynagu sheegayo. Dhufaysiyana meesha way ku lahaayeen, weligoodna may filayn in laga saari doono oo meeshaa laga barakicin doono may filayn. Marka waxaa lagu sameeyey inay markay heshiiskii jebiyeen, yacni markaa la weeraray, kadibna markaa waxay dhufaysyadii markaa ay ku gabadaan iyo dhirtiiba, waatay dhirtii qaarkood markaa la goynayey oo ka mida marka waxaa geetimireedyadii markay gabood ka dhigteen ay ku gabadeen, ay ku soo degeysay aayaddii maa qatactum min liinatin aw taraktumuuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illaah, aayaddaasi ay ku soo degeysay. Kadib markii dambe waxay noqotay in markaa la yidhaahdo marka waxa guura oo ka baxa markaysa meeshaa deganaydeen, yacni beerihiinnii iyo guryihiinnii iyo waxoo dhanba wax markaa awr idiin qaado ka qaata, dabeedna markaa sidaa ku baxa, saasaa lagu saara. Yacnii gaalnimadii ay ku sugnaayeen waxaa markaa ka dheeraada iyagoo gaalaha buu nebigu la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay khiyaanaad samaynayeen. Yuhuuddana waxaa lagu yaqaanaa khadri, waxaa lagu yaqaanaa ballanfur, waxaa lagu yaqaanaa khiyaano. Markaasay waxay doonayeen marka intay gaaladii u tagaan inay yidhaahdaan ku soo duuloo soo weerara, annaguna waxa weeye waa idinla qabanayna. Yani khiyaanaad noocaasa oo ballanfur ah ayay markaa samaynayeen oo ku kacayeen. Marka qoladani saasaa markaa lagu kiciyey. Dee maal badan bay ka tageen. Maalka noocaasa waxaa la yidhahdaa fay baa la yidhahdaa. Xoolaha gaalada laga helo waxa weeye nooc waxaa la yidhahdaa haniimo, noocna waxaa la yidhahdaa fay baa la yidhahdaa, noocna fay ayaa la yidhahdaa. Haniimadu dagaal baa lagaga helaa, oo waxa weye xoolo dhib iyo dee markaysagaa dagaal iyo yani marka waxa yani lagaga dhacsaday gaalada. Marka kaa waxa la yidhaha haniimo. Sida haniimada loo qaybinaayo aayatul anfaal baa sheegaysa in waxa weeye shan madax loo qaybinaayo, oo shantaa madax hal madax loo qaybinaayo shan meelood haddana loo sii qaybinayo. Waclamuu anama hanimtum min shayin faana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba, aayaddaasaa markaa sheegaysa. Marka khumusulkhumus ayaa rasuulku sala allahu alay wasalam qaadanaya. Khumus khumus kalena marka waxaa la siinaya qaraabada nebiga sala allahu alay wasalam, khumus khumus kale agoonta, yani wahaakada. Lilahi waxa weye waxaa loogu furtay yidhaha culamadu litabaruk ayaa loogu furtay. Qismi gaar oo markaysaga markaa lixaad isaga lama siinayo, looma gaar yeeliyo, qismi gaara looma gaar yeeliyo. Shantan markaa loo qaybiyey aayaddan, fa ana lilahi khumusahu walirasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil, yani waxa weye waa shan meelood oo khumusulkhumus ah. Bimacnaa Hal shanaad baa shan meelood loo sii qaybinaya. Shan madax ma loo qaybiyey xoolihii furka ahaa ee gaalada dagaalka lagaga furtay iyo xoogga? Shantii meeloodoo loo qaybiyey afar meelood halkan dhig, mujaahidiintaa loo qaybinaya. Hal shanaadkii ka midka ahaa ayaa shan loo sii qaybinaya. Markaasaa la siinayaa hal shanaad hal shanaadkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam, mid kalena qaraabada nebiga sala allahu aley wasalam, mid saddexaadna agoonta, mid afraadna masaakiinta, mid shanaadna kuwa socdaalka ee safarka ah. Fa ana lilaahi khumusahu walilrasuuli walidilqurba walyataama walmasaakiini wabni asabiil. Waa shan meelood oo min khumus alkhumus ah. Afartii markaa waxa waye madaxa kale waaweynaa waxaa loo qaybinayaa ciddii markaa dagaalka iyo jihaadka ka qayb gashay ayaa loo qaybinaya. Marka khaniimada sida loo qaybinaya saas wey. Faygu isagu waa xoolo aan dagaal lagu furan oo wax dagaala laguma furan, ee wuxuu noqonayaa in marka waxaweye gaaladii marka lagu duulay kaba carareenba, dhibaato badanna muslimiintu uma marin, dagaallama qabsan, waa baqeen, dabeedna waa ka yaaceen. Waxaa la mida yidhahdeen culammadu waxyaalaha kale gaalada laga qaado, hadday tahay waxa weeye jizyada laga qaadaayo ahlu dimmaha, iyo hadday tahay yacni cashuurta laga qaadaayo gaalada marka waxa xarbiyiinta ah, hadday tijaar iyo wax ka yimaadaan waxa laga qaadaayo, ashyaada laftoodu waxay haleelayaan faygii bay haleelayaan, siday culamada qaarkood ay maraan. Marka xoolaha fayga la yidhaahdaa waa xoolo aan dagaal gaaladii lagaga qaadin iyo dhib. Marka ma isku si baa loo qaybinayaa fayga iyo khaniimada? Jamaahiirta culammadu waxay leeyihin maya, isku si loo qaybin maayo. Imaamu Shaafici isagu waxa uu yidhi khaniimada iyo fayga isku meel baa la marinaya, waayo mid walba waxaa la sheegay noocyadan waa la tilmaamay. Maa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiin wabni sabiili kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa'i minkum. Marka noocyadii laynoo sheegay aayat lanfaal laynoogu sheegay baa halkana lagu sheegay falilaahi walilrasuuli walidi lqurba walyataama walmasaakiini wabni sabiil. Intaa in laeg baa laynoogu sheegay haniimada. Saas aawadeed Shaafici isagoo labada aayadu eegaya wuxuu yidhi fayga iyo khaniimada mid walba yukhamas, shan madax baa loo qaybinayaa. Sida loo qaybinaya waa sida khaniimada loo qaybiya, faygana loo qaybinaya. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen ana alfaya laa yukhamas, fayga shan madax looma qaybiyo, shan madax looma qaybiyo. In rasuulka loo soo celiya aayaddana laynagu sheegay, xadiiskana laynagu sheegay. Wma afaa'a allahu calaa rasuulihi minhum fama awjaftum calayhi min khayrin walaa rikaabin walaakina allaha yusallitu rusulahu cala man yashaa. Marka in rasuulka loo soo celiya aayadda waa laynagu sheegay. Xadiiska laftiisu waa sheegaya. Cumar bnu Khataab waxa uu yidhi amwaalu Bani Nadiir waxay ahayd mima afaa'a allahu calaa rasuulihi mima lam yuujif almuslimuuna calayhi bikhayrin walaa rikaab. Yani wuxuu Ilaahay rasuulka u soo celiyey ayay ahayd, muslimiintuna dhib badan markaa umay marin. Wa kaanat lirasuuli illahi sala allahu alay slam khaalisa, waxaynay ahayd mid rasuulka u gaara, rasuulkay u khaalis ahayd. Waxaa laga qaadanayaa dee inay ka duwan tahay khaniimadii. Marka xadiiskaasi wuxuu u daliil yahay inaan takhmiis lagu samaynayn ee rasuulku sala allahu aleyh wasalam calaa xasabi almaslaxa ugu tasarufaayo, wuxuu doono inuu ka qaadan karo, cidduu doonana wax ka siin karo ayaa markaa laga qaadanaya. Wax markaa takhmiisa ma sheegine khaalisa ayuu yidhi, khaalisa. Wa kaanat lirasuuli illahi sala allahu alay slam khaalisa, rasuulkay u saafi ahayd. Yacni muslimiintu in markaa loo qaybiyo miday xaq ku lahaayeen ma aha, oo ilaaba ilaa ay tahay in la qaybiyo. Marka nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu reerihiisa uga saari jiray sanad waxay quutaan, raashinkay sanad cunayaan ayuu xoolaha uga qaadi jiray, uga kaydin jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam eheladiisa iyo xaasaskiisa. Wixii ka soo hadhana wuxuu gelin jiray waxa lagu jihaadayo, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid la fuulayo tahay, mid walba diyaargarow uu dagaalka ugu diyaargaroobayo daraaddeed ayuu saa u yeeli jiray. Marka xadiisku wuxuu daliil u yahay inaan fayga shan madax loo qaybinayn sida khaniimadoo kale, ee rasuulku sala allahu aley wasalam qadarku doono ka qaadanayo, inta kalena jihaadka uu gelinayo ayuu markaa xadiisku u daliil yahay. Waana sida jamaahiirta culammadu ku tageen.
Saas aawadeed ayaa ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Shaafici cid uga horraysay lama oga qowlka ku saabsan fayga shan madax baa loo qaybinaya. Oo Ibnu Mundir waxa uu yidhi: laa yuxfadu can axadin qabla ashaaficiyi qaala ina fi lfay'i khumus alghaniima. Lama oga ama lama xafidin cid Shaafici ka horraysay inay tidhi fayga waxa ku sugan khumuska khaniimadoo kale. Cid Shaafici ka horraysay warkaa lagama hayo. Wa akhbaaru Cumara tadullu calaa gayri ma qaalahu ashaaficiy. Axaadiistan markaa waxaan Cumarna waa sida xadiiskaynu soo marray, waxay ku tusinayaan sida Shaafici sheegay si aan ahayn, saasay ku tusinayaan. Marka saxdu waxay tahay qowlka sawaabka ahi waa inaan fayga sida khaniimada loo qaybinayn. Xadiiskan baana fasli ah oo masalada kala caddaynaya. Waxyaalaha laga qaadanaya xadiiska waxaa ka mid a in markaa raashin la kaydsado oo muddo loo kaydsado si raashinkaa loo masruufto inaynay tawakulka ka hor imanayn. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa kaa reerihiisii iyo xaasaskiisii u kaydinayo raashin ay cunaan. Tawakulkiina taasi ma diidayn. Mid tawakulkii diidaysay iyo tala saaradka Ilaahay la tala saaranayo diidaysay oo ka hor imanaysay maaha. Waxaa laga qaadanayaa ciddii markaa waxaway ballanka burisay ee markaa lagu sameeyey jalaaga ee laga saaray markaa meeshii ay degganaayeen in waxa weeye xaqii dhulkaas ay ku lahaayeen inuu dhacaayo, ay noqonayso marka waxa dhul marka waxa weye muslimiinta ku wareegay, wax dulmiyo lagu sameeyeyna ma jirto. Marba haddii kufrigii ku darsadeen inay ballamadiina buriyaan oo nebiga sala allahu aleyh wasalam ay la diriraan ama ay dagaal soo abaabulaan, waxay noqonayaan yacni xuquuqay markaa dhulka iyo xoolaha ku leeyihiin ma jirayso. Wax dulmiyo taas markaa ku jirayna ma jirin. In laga saaro dhulkoodii xoolahoodiina fay laga dhigo, wax dulmiyo ku jiray ma jirin. Waxau ahaa arrin xaq ayuu ahaa ee tacadiga iyo xadgudubka iyo xumaanta iyaga ayaa la yimi. Waxaa kaloo laga qaadanaya Yuhuudda caadadu inay ahayd qadri iyo ballanburin iyo khiyaano. Taasna xadiiskana waa ku tusinaya, xadiiska kale Bani Qurayda ku saabsanna waa ku tusinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wixii baaqiya soo hadha in la gelinaayo waxa jihaadka loogu diyaargaroobaayo, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid jihaadka loo koro tahay mid walba oo loo raaco. Waxaa kaloo laga qaadanaya jihaadkii dee in loo diyaargaroobo, wa acidduu lahum ma istatactum min quwa. Masaa'ishaas ayaa laga qaadanaya.